إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa darsigeennii 99aad oo nooga bilaabanaya aayadda 99aad ee min suurati Safaat. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wa qaala Nabi Ibraahim wuxuu yidhi: innii aniga daahibun midkii aadayaan ahay ilaa rabbii, rabbigay meeshuu i amray. Sayahdiinii, rabbi waa i hanuuni doonaa. Rabbi, rabbigaygiyo, hablii ii hibeeyo, isii waladan carruur, waladkaasoo min asaalixiina kuwa war wanaagsan ka mid ah. Fabasharnaahu, waa u bishaaraynu Ilaah yidhi subxaana. Fabasharnaahu, Nabi Ibraahim waa u bishaaraynu Ilaah yidhi, biqulaamin wiil aan ugu bishaaraynay, wiilkaasoo xaliimin dulqaad badan. Falamaa balaqa, wiilkii markuu gaaray assacya socod, macahu Nabi Ibraahim la jirkiisa xaala uu wiilkaasu ahaaday, qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: yaa bunaya, wiilkaygii yaraayo, innii aniga araa waxaan arkaa filmanaami hurdada dhexdeeda waxaan ku arkaa annii aniga adbaxuka inaan ku gowracayo, fandur wiilow fiiri, maadaa taraa, maxay kula tahay? Qaala wiilkii wuxuu yidhi: yaa abati, aabbahayo, ifcal samee maa tu'maru waxa lagu amraa, satajidunii waa i heli doontaa in shaa Allah min asaalixiina dadka war wanaagsan xaalan ka mid ahay, amase min asaabiriina kuwa sabra xaalan ka mid ahay. Falamaa aslamaa, markay hoggaansameen Nabi Ibraahim iyo wiilkiisii, oo watalla Nabi Ibraahim uu legday hu wiilkii liljabiini dhafoorka uu u legday, wanaadaynaahu Ibraahiimaan u dhawaaqnay: ayaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, qad sadaqta waad rumayday, alru'ya ru'yadii waad rumayday. Innaa annaga kadaalika abaalmarintaas oo kale aanajzii abaalmarinaynaa almuxsiniina dadka camalkooda wanaajiya. Inna haadaa amarkan lagu amraynaa lahuwa albalaa'u waa imtixaan, imtixaankaasoo almubiinu albayinu oo cad. Wafadaynaahu waa furannay wiilkii bidibxin bimadbuuxin mid la qalo ayaan ku furannay, dibxigaasoo cadiimin weyn. Wa taragnaa waxaan uga tagnay calayhi Ibraahim korkiisa hanaa'an ammaan, ammaantaasoo xasanan wanaagsan, ammaantaasoo fil aakhiriina ummadaha dambe dhexdooda ahaatay. Salaamu nabadgelyo calaa Ibraahiima, Nabi Ibraahim dushiisa ha ahaato. Kadaalika abaalmarintaas oo kale aan najsi abaalmarinaynaa almuxsiniina dadka camalkooda wanaajiya. Innahu Ibraahiim min cibaadinaa addoommadeennuu ka mid ahaa, addoommada almu'miniina xaqa rumeeya. Wa basharnaahu, haddana Ibraahim waa u bishaaraynay, biisxaaqa wiil Isxaaq laydhaahaan ugu bishaaraynay, nebiya nabi xaaluu yahay Isxaaq, nabigaasoo min asaalixiina kuwa wan wanaagsan ka mid ah. Wabaaragnaa waa barakaynuu Ilaah yidhi calayhi calaa Ibraahiima Ibraahim korkiisa iyo wa calaa Isxaaqa Isxaaq korkiisa. Wa min duriyatihimaa Ibraahim iyo Isxaaq carruurtooduu ka mid ahaaday muxsinun mid wanaag samaynaa iyo wa daalimun mid dulminaa linafsi nafsadiisa, daalimkaasoo mubiinun bayinu dulmi dulmigiisuu cad yahay. Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkan wuxuu nooga warramaa nabigiisii, khaliilkiisii, rasuulkiisii Ibraahim calayhi salaam ayuu Ilaahay nooga warramaa. Horena qisada waa ugu soo jirnay oo aayaadkii ka horreeyeyna qisada Nabi Ibraahim ay ka hadlayeen. Waxaan soo ogaanay Ayagoo qoomkiisii dab ku riday nabiyullaahi Ibraahim, rabbina uga gargaaroo dabkii ka badbaadiyey. Marka markii Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala uu dabkii ka badbaadiyey oo uu waxa weeyaan tolkii dabkii iyo makrigii ay u sameeyeen Ilaahay buriyey, dabkiina uu ka soo badbaadiyey, tolkiina uu ka quustay iimaankoodii, ayagoo arkay aayaadkii Allay ka mid tahay inay inta dab ku rideen uu guba diiday, markaasuu ka soo dhex tegey. Markaas ayuu nabiyullaahi Ibraahim ka hijrooday, wuxuuna aaday oo u hijrooday Shaam, dhulka la yidhaahdo Shaam ayuu soo aaday, waana ka soo tegey, waana ka soo tegey. Marka aayaddanuna waa aayadda asalka u ah hijrada iyo cuslada, oo qofka waajib waxaa ku ah muslimka ah hadduu joogo meel uusan Allaah ku caabudi karin oo aan loo oggolayn Allaah inuu khiyaar u caabudo, waajib waxaa ku ah inuu ka tago oo uu aado meeluu Alle ku caabudi karo. Asalna aayaddaana u ah sida ahlulmufasiriinta ay wada caddeeyeen in badanoo ka mid ah, sida mufasiriinta qaar badanoo ka mid ah ay caddeeyeen, sida alimaam alqurdubi iyo qayrkood. Aayaddana asal u ah oo nabiyullaahi Ibraahim wa awalu man haajara lilaah, Ilaah dartiis qof uu hijrooday oo ka tegey dhulkiisii ugana tegey inuu Alle ku caabudi waayo. Maahan ugama tegin dhaqaala la'aan, biilkiiyaa xoogaa la sixi waay ugama tegin, Allah dartiis inaan Alle lagu caabudi karin. Marka nabiyaalka iyo dadka nabiyaalka raacsan meeshay Alle ku caabudi waayaanay ka tagaan, waxayna aadaan meeshay Alle ku caabudayaan. Waxaana ugu weyn oo ay ka murgaan waa diintooda, tawxiidkooda, sunnadooda, taasay ka murgaan. Meeshay ku xifdismaydo meeshaasaa ah meel oo waxa weeyaan la aado oo la joogo. Meeshii dhibaata ku soo gaaraydo diintana waa meesha laga cararo. Sidaasaa asal u ah dadka ahlu iimaanka ah. Qaala tacaala, ilah wuxuu yidhi, wa qaala nabi Ibraahim wuxuu yidhi, innii aniga daahibun waxaan aadaa ilaa rabbii. Ilaa rabbi waxaa loola jeedaa ilaa xaysu amaranii rabbi, rabbigay meesha uu amray oo u hijro yidhi oo ah ardu Shaam. Aayaddan waxay ku macno tahay aayadda kale oo rabbulcaalamiin uu yidhi innii muhaajirun ilaa rabbi. Aayaddan iyo aayaddaas waa isku macno, taasuna waxay noogu imaan doontaa Cankabuut. Innii muhaajirun ilaa rabbi iyo aayaddan oo ah innii daahibun ilaa rabbi waa isku macno. Labadoodana wuxuu yidhi Ibnu Jariir Tabari suuratulcankabuut aayaddaas markuu sharxaayey, ahlu ta'wiilka macnaha culammada tafsiirka waxay yidhahdeen macnaheeda waxa weeye innii muhaajirun ilaa ardi Shaam, waxaan aadaa, waxaan u hijroonaa dhulka Shaam. Culimmada mufasiriinta ayaa sidaas yidhaahdeen oo salafu saalix. Qofka muslimka marka sidaas inuu u raaco wey ayuu yidhaahdeen. Macnaha waxaan sidaasu leeyahay qaar badan oo sifaadda Ilaahay awila oo sifaadda Ilaahay sifaaddiisa aayadaha sheegaya leexiye waxay yidhaahdeen in la awilaayo waxaa u daliila aayaddan innii daahibun ilaa rabbii. Lafdigu sidaasuu ahaa ilaa ardi Shaam ow ilaa xaysu amaranii rabbii, waa ta'wiilay yidhahdeen. Idan halkaasaan uga qiyaasaynaa dhammaan sifaadda Ilahay in la leexiyo. Marka taasna waxaa laga leeyahay aayaddan tafsiirkeeda a'immadii salafka ayaa sidaas u fasireen oon dariiq kale uga leexan. Annagana mutaabaca laasim nagu aho, qur-aanka wixii ay u fahmeen saxaabada taabiciyaalka inaan raacnaa waajib nagu ah. Amaa aayaadkan kale oo aad tafsiirinaydaan oo ta'wiilinaydaan lagama hayo salafkiisaas inay u fasireen. Marka qur'aankana waxaa laasim ah in loo raaco siday u fahmeen saxaabadii nabiga, taabiciyaalkii, dadkii oo a'immatulmuslimiin ahaa. Wa qaala nabi Ibraahim wuxuu yidhi innii aniga daahibun waxaan aadaa ilaa rabbii, ay ilaa xaysu amaranii rabbii, meesha rabbigay i amray oo ardu Shaam ah halkaasaan aadaah u hijroona. Qaar kale waxayba yidhaahdeen innii daahibun ilaa rabbi wuxuu ula jeeda xagga daat ahaanan socona maahan ee xagga qasad ahaan cibaadadayda waxaan la aadaa anugu rabbigay hadday gaaladu la aaday Ilaahay qayrkiisa. Oo taas waxa weye waxay leeyihin xagga dahaabka uu sheegaya waa xagga qasadka iyo casiimada iyo weeyaan, cibaadadayda anuu rabbiyaan la aadaa haddii gaalo la aaday alla qayrkiisa. Sidaasna waa culimmada gobolaa ku fasiray. Sayahdiinu way hanuuni doonaa, maxaa loola jeedaa? Laba macno. Sayahdiini way hanuuni doonaa, ey sayuhbitunii Ilaahay baa igu sugi doona cala alhidaayati, hanuunka aan arkay oon ku suganoo tawxiidkaa rabbigeeyaa igu sugi doona. Taas mufasiriintu u badan yihin. Hanuunkan oo nab ilaa waa hanuunsan yahay, waa nabi alleh, waa rasuul alleh, waa khaliiluraxmaan. Marka Ilaahay hanuunkaygu igu sugi doonaa, taas waa macno. Markaas waxaa laga hadlayaa hidaayadii oo diinka ahayd. Macno labaad, sayahdiini, meesha Alla ee amray inaan u hijroodo meelaan aqaan ma ahan dhulkan Shaam, Ilaah asagaa waddada i tusi doono, igu toosi doono. Taasna waa macnaha labaad. Ilaahay asagaa waddada i tusi doona oo igu hanuuni doona meeshaas uu amray inaan aado, ardu Shaam ah. Sidaasna waa macno. Macnaha horaysa u badan yihiin oo ah asagaa i hanuuni doona, asagaa Ilaahay hanuunka uu itusay oon hadda haysto nabinimada iyo rasuulnimada ah asagaa igu sugi doona. Marka tolkiisoo dhan maadaama uu ka soo tegey, uga soo tegey Alla dartiis, keligiisna uu yahay wax la socda, waxaa laga arkaa wiilku adeerka u yahay oo Luud ah, kadibna Ilaahay nabigaba ka dhigay. Rabbulcaalamiinuu tuugay inuu siiyo duriya dayiba oo ciwad iyo bedel uga noqoto tolkiisa. Rabbi rabbigaygiyo uu yidhi, hablii ii hibeeyo isii min asaalixiina. Min asaalixiina waa sifatun limawsuufin maxduuf. Rabbi rabbigaygiyo hablii ii hibee waladan caruur, caruurkaasoo min asaalixiina dadka wan wanaagsan ka mid ah. Ilaahow caruur saalixiinta ka mid ah ii hibee. Nabiyullaahi Ibraahim 80 iyo dhowr sanuu ku gaaray isagoon carruur lahayn. Marka haddii tolkii oo dhan ay diideenoo dab ku rideen, alla dartiisna uga soo tegey, rabbigiisu u calaacalay inuu siiyo duriyo dayiba ah oo ciwad iyo bedel uga noqota tolkaas. Saasuu rabbi weysta. Waxaa aad u muhiima in qofku ku baraarugo nabiyaalka carruur Ilaahay waa weydiisan jireen, laakiin carruur iska mutlaqa maya, duriya dayibay weydiisan jireen. Nabiyullaahi Zakariya fiir, duriyatan dayiba uu yidhi, ilaahow carruur wanaagsan. Nabiyullaahi Ibraahimna muxuu leeyahay? Rabbi habli min asaalixiin. Maxaa yeele waxa nacfiga lahaa wuxuu carruurka wanaagsan. Hadduu carruurku xumaado inaan Alla ku siina carruurkii hadduu xumaado rabbigiisii caasiyo oo uu Ilaahay xargiisa gooyo, nacfi male. Hadduu kuu soo duceeyo ducadiisa la aqbali maa, inamaa yataqabal Allah min almuttaqiin. Xaaraanuu ka shaqeeya, wuxuu kaa sadaqeeya xataa ku anfici maayaan oo Alla ma aqbalo. Marka waxa weye nacfiba male. Duca uu kuu duceeya Alla aqbali ma, maaluu kaa sadaqeeyo hadduu xaaraan ka shaqaynayo haddee nacfi male oo Alla aqbali ma. Adduunka intaad joogtay inta kugu anfici ma haddee waxa weeyaan waa caasi waalideen. Ilaahay hadduu mar caasi ku yahay carruurku qayr ma laha. Xoola maahanoo kolba ku udxiyaysan maydid oo soo gadan maydid oo ismalihid hadda kanu nacfi male, oo ariga iyo geela iyo neefka dhiblowga maalin marti ku yimaadaaba la iska qashaaba ama suuqaa la geeya. Marka xoolaha waa ka liita mana dhowa carruurku hadduu xumaado. Waxa weeyaan marka Ilaah markaad carruurka baryaydo waxaa laga baryaa duriya tayiba, Ilahay inuu kaaga dhigo carruur wanaagsan, Ilahay inuu kaaga dhigo. Marka dariiqadaasna waa muhiim. Ee Ilaahu carruur isii kaliya aadan iska dhihin. Rabbi rabbigaygiiow habli ii hibeeyo isii min asaalixiina waladan carruur, carruurkaasoo min asaalixiina dadka wan wanaagsan ka mid ah. Qaala tacaala, Ilah wuxuu yidhi fabasharnaahu, faada waa tartiib iyo tacqiib. Mar alla markuu ducadii ku ducaystay sooma daahine rabbulcaalamiin waa siiyeyba. Marka waa tartiib iyo tacqiib. Fabasharnaahu, Ibraahim waa u bishaaraynay, biqulaamin wiilaan ugu bishaaraynay, wiilkaasoo xaliimin dulqaad badan, wiil dulqaad badan aan ugu bishaaraynay. Waxaa kaloo muhiima inaad ku baraarugto intaad tafsiirka dul joogto, mar kastoo nabiyullaahi Ibraahim la tilmaamaa qur'aanka wuxuu ku tilmaamaa xaliim, mid dulqaad badan. Nabiyullaahi Isxaaq isna waa ina Ibraahim, markuu qur-aanku tilmaamaana wuxuu ku tilmaamaa caliim, mid cilmi badan. Labadaas sifo uu qur-aanku kala siiyaa labadooda, labadooduna waa wada dhasheen, waa ilmo Ibraahim, waana laba nabi. Marka wiilkan waa nabi Ismaaciil. Falamaa balaqa, markuu gaaray wiilkii asacya socod, macahuda ha ku tacallujin balaqa, macnaha kaa qaldamaan oo haddaad ku tacallujido waxay kaa noqonee. Falamaa balaqa, markuu wiilkii yaraa gaaray macahu Ibraahim la jirkiisa asacya socod, macaduna waxay keentaa musaaxaba, labadoodaa socod wada gaaray noqeen. Hadde labadooduna isku mar socod ma gaarin, Ibraahim horuba u socon jiro, waa weynaa markuu dhalaayeyba. Marka macnihiyaa kala hallaabaa si aysan kaaga qaldamin waxaa tidhaa falamaa balaqa, markuu wiilkii gaaray asacya socod macahu xaala uu la jiro Ibraahim, Ibraahim isagoo la jooga uu wuxuu gaaray socod, inuu soco karo, inuu soco karo wiilku gaaray. Wiilka keliya in lagu gaar yeelaa la rabaa socodkan, hana ku tacallujin sacyigoo ha dhihin. Falamaa balaqa, markuu gaaray asacya socod macahu aabiis la jirkiisa la socdo. Markaas macnuhu iska kaa dhimi maa, laakiin naxwada isdhimi.
Oo masderka in macmuulkiisa ka hormaraa la diida, masderka ayaa la diida in macmuulkiisa ka hormaro. Marka waxaa leedahay falamaa balaqa wiilkii markuu gaaray asacya socod macahu nebi Ibraahim xaaluu la jiro, qaala nebi Ibraahim wuxuu yidhi yaa bunaya wiilkaygii yaraayow, innii aniga araa waxaan arkaa hoon ku ru'yooday filmanaami hurdada dhexdeeda waxaan ku arkaa annii aniga adbaxuka anoo ku qalaa, fandur fiiri maadaa taraa, maxay kula tahay? Ru'yadan waa ru'yadii bimacnaa ra'yiga aheed, ra'yi ahaan saad u aragtaa wey, ee isha saad ugu aragtaa maaha, in laga hadli maaha, ra'yi weeye, ra'aa bimacnaa ra'yi wey, tala ahaan saad u aragtaa wey, saasaan ku ru'yooday anoo ku qalayo inta dhulka ku dhigay midi ku saara, maahan anoo madaxa kaa jaraan ku ru'yooday, anoo mididii ku saaraa oo dhulka ku dhigay saasaan ku ru'yoodaye saad u aragtaa, saasuu ku yidhi wiilkiisi. Waa imtixaan marka fiir. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam isagoo da ahaa intaas rasuul alle ahaa dacwada waday, tolkiis oo dhan ay dab ku rideen, ilaah dartiis uga soo tegey keligiis ah, ilaahay u calaacalay, wiil la siiyey, oday duqoo ciro leh oo wiil la siiyey, aa wiilkii markuu soco karo wax soo qaban karo farxaddiisii la arkaa layidhi gowrac uu ku ru'yooday. Ru'yada nabiyaalkuna waxa weeye waa waxyi, ru'yatul ambiyaa waa waxyi, oo waxay cilmiga ugu ogaadaan sida markay soo jeedaan waxyiga ah ayay ru'yadana ugu ogaadaan cilmiga. Dadkana waajibay ku tahay waxa nabi ku ru'yoodo inay ka diin dhigtaan, sida waxa weye markay soo jeedaan wixii loo waxyoodo ay uga diin dhiganayaan. Oo nabigeena sugan sala allahu calay wasalam waxaa ka sugan waxa weye min xadiidi ibni Cabbaas ru'ya alambiyaa'i fi lmanaami waxyi, ru'yada nabiyaalka waxa weeyaan markay hurdayaan ay ku ru'yoonayaan waa waxyi. Dabaraaniya Mucjamulkabiirka ku wariyey, waana xadiis xasan ah. Marka ru'ya alambiyaa fi lmanaami waxyi saasuu yidhi. Ahlucilmigoodhi sidaas ayay u arkeen, oo alimaam alxaafid Maxamed ibnu Cali Alkarji Alqasaab wuxuu yidhi daliil ay u tahay calaa anna ru'ya alambiyaai xaqun yaclamuuna bihi kamaa yaclamuuna birisaala, sida markay soo jeedaan loo waxyoodo ay wax ugu ogaadaan, ay ru'yada wax ugu ogaadaan, wa tahbutu bihi alxujatu cala annaas, wixii ay nabi ku ru'yoodana ummadda xujay ku tahay, oo xujadu waa kula qumee sida waxa weeyaan ay xujadu ugula qunto waxa weeye risaalada. Marka waa noocaas. Laakiin masaladaas waxaa ka duwan oo muhiim ah in lagu baraarugo ru'yada dadka kaleoo mu'miniinta ah. Ru'yada dadka mu'miniinta xukun sharciga kuma sugnaado. Haddii qof muuminuhu ru'yoodo ee uu wax ku ru'yoodo xukun sharciga lagama qaadan karo, ma laga qaadan karo. Maalan waa ru'yooday, wuxuu yidhi waxaan ku ru'yooday in intaasoo xoolaa la qalo. Waxaa la leeyahay haddee xukun xoolaa in la qala marta waa masale weyn oo diiniya. Waxaa la leeyahay ru'yo xukun sharciga lagama qaato. Masaladaasna waa mas'ale madaahibta afarta iyo qayrkoodba ay ijmac ku yihiin. A'immada muslimiintuna ijmaacaasi ku soo rareen, ru'yada xukun lagama qaato. Waxaana ka mid ah ahlucilmiga ru'yada ku soo raray ijmaac inaan xukun sharciyuhu ku sugnaa karin alimaamu Nawawi raximahullah, sharaxa Saxiixulmuslimka waxa weeyaan bilowgiisaba markuu marayo juska koobaad safxada 115 sharaxa Saxiixulmuslimka uu leeyahay asxaabta waxay ku soo rareen, macnaha asxaabu Shaafici waxay ku soo rareen alitifaaqa calaa annahu laa yuqayiru bisababi maa yaraahu naa'imu maa taqarara fii sharci. Qofaa wax ku ru'yooday kuma bedeli karo ru'yadaas wax sharciga ku sugnaa, wax ugama bedeli karo ilaa uu ka yidhi walaa yajuusu ihbaatu xukmin sharciyin, xukun sharciya in la sugaa ma bannaana bihi ru'yana lagu sugo xaaraan wey, ma bannaana. Maxaa yeele waxa yidhi qof hurdaya wax ma qaban karo, qofkii soo jeedaaba wixii loo sheega halmaamo soomaadan arag. Haddee xaaladda hurdadu maahan yidhi xaalad wax lasoo xifdiyo. Marka ru'yo xukun sharciga lagama qaato, sidaasoo Xaafid Ibnu Kasiirna Albidaaya Wanihaaya isna ugu sheegay. Marka ru'yada xukun sharciga lagama qaato. Qofku hadduu ru'yoodo xalaal iyo xaaraam iyo waxaas ha la sameeyo iyo aan la samaynay midna lagama qaato ilaa ru'yada nabiyaalka maahane. Masaladaasna waa masale muhiim ahoo waxa weyn dad badan ayaa marka waxa weyn ay cilmiga ka fogaadaan. Hebelaa ru'yooday, waxaana la samaynaa, waxaana waa xaq, maxaa u daliila hebelaa ku ru'yooday? Masaa'il waaweynaaba ku dhisan. Hadda fidowga oo kale waa ogtiin ru'yuu ku dhisan yahay soo maa? Fidowga oo dhan ru'yuu ku dhisan yahay. Waxa weeyaan waxaa ku qoran qisaska kutubaha ka hadla fidowga, nin wiilaa ru'yooday, markaasuu booyey, iska booyey, hooyadiisu cadaab ku jirto arka. Isagoo booyaya uu u yimid nin waxa weeyaan kaleeto saalixaayo fiicnaa.
War maxaad la booyeysaa? Markaasuu yidhi waxaan ku ruyooday hooyaday oo cadaab ku jirta. Markaasuu yidhi 70,000 oo laa ilaaha ila allaahu ah oon anugu nafteyda u akhristoo meel ii tiil aan hooyo u hadiyeyna si cadaabka looga furto. Waa u hadiyey. Maalinta wiilkii oo faraxsan aa yimid, waxaad ku faraxda hooyo oo cadaabkii laga saaro barwaaqaysana ah. Khalaas, maalinkaas intii ka dambayda fidow sharcigu ahayay ku leeyihi oo waa kaasa wiilkaasaaba ku ruyoodo, waa laga saaray hooyadii dhibaatadii. Marka xugun sharciya kuma sugnaa karo, kuma filna intaasu xugun sharciga lagama qaadan karo. Soo ma jeedid? Xugun sharci ah intaas lagama qaadan karo. Xukunka sharciga wuxuu ku sugnaadaa qaala allaahu, qaala rasuulullah, ijmaac, adiladaasuu ku sugnaada. Marka taasna waa masale muhiim. Laakiin ru'ya alambiyaa iyadu waa waxyi. Marka wuxuu yidhi Ilaahay waa imtixaanay wiilkii isagoo da'a aa la yidhi wiilka waa inaad gowracda, saasuu ku ruyooday. Ru'yadiina waa waxyi, waa imtixaan, marka waa ibtilaa, waa arrin adag buy. Marka taas waxay tusaydaa iimaan rasmiya ayay tusaydaa, hoggaansanka uu hoggaansamo iyo Ilaahay marka uu jeclaado Nabi Ibraahim, watakhada Allahu Ibraahiima khaliila, Ilaahay khaliilu ka dhigta. Khaliilku waa jacaylka meesha ugu sarreeya. Taas waxay kutusaydaa waxa lagu doortay waxay tahay Ilaahay weyne awaamirtiisu oofiyey. Wa Ibraahim aladii wafaa, Ibraahimkii oofiyey awaamirta Alle sida Allaba u yidhi, saasaa loo doortay. Marka wuxuu yidhi wiilkaygiio waxaan arkaa oo hurdo ku arkaa anoo ku qalaya, fandur fiiri maadaa tara, maxay kula tahay? Fiiri wiilka cajiibkiisa. Waa u sheegaya, muxuu ugu sheegaya? Wuxuu u sheegayaa in waxa weyn musiibadu ku fudaato, hadduu inta ku soo boodo midi saaro inuu naxaa dhacdo. Wuxuu rabaa inuu u diyaargaroobo. Mideeda kale waa imtixaana, bal wiilkanu sida ugu sabra amarka Alle, daacada Alle, wuu ku imtixaana. Marka waana u sheegaa si aysan kedisa ugu noqon. Qaala wiilkiina wuxuu dhahda wiilka yarkiisa laftigiisa rasuula dib looga dhigi rabaa. Marka waa qof suuban oo haddee qof Ilaahay rasuulnimo u diyaariyey qof xun ma ah, waa ujeedda. Marka wiilkii xataa siduu amarka Alle u qaatay fiiri iyo amarka aabihiis. Qaala wiilkii wuxuu yidhi yaa abati aabbow ifcal samee maa tumaru waxa lagu amraa, satajidunii waad i heli doontaa in sha Allaahu Alle hadduu doono min asaabiriina kuwa sabra xaalan ka mid ahay. Sajiduni wajada waxaa bannaan in laga dhigo cilmiya. Satajidunii waxaad ii ogaa doontaa in sha Allaahu Alla hadduu doono min asaabiriina kuwa sabro inaan ka mid ahaad i ogaa doontahay, amarka Ilaahay fuli. Marka dadka Ilaahay doorana waa kuwaas. Sidaasaa iimaan dhaba la yidhaah, waa kaasaa iimaan dhabuhu, waa kaasaa iimaan dhaba, waa kaasaa. Qofka waxa weeyaan amarka Alle xataa naftiisu hadday u baxaydo waa inuu qaataa, naftiisu hadday u baxaydo waa inuu qaataa amarka Ilaahay. Taasaa la yidhaha iimaan dhaba. Waa hoggaansamay, khalaas, midihiisu soo qaatay, wiilkiiuu qabtay, goonku dhulka u dhigay. Falamaa aslamaa markay hoggaansameen, maxaa loola jeedaa? Xaafid Ibnu Kasiir laba macnuu ku fasiray. Falamaa aslamaa markay tawxiidsadeen, islaamka ilaa asal tawxiidka u eg, oo wuxuu yidhi laa ilaaha ila allaahu uu yidhi Nabi Ibraahim si uu wiilka u qalo, wiilkiina laa ilaaha ila allah uu yidhi, ila waa dhimana nafta laga qalaa, si uu waxa weeye qofkana marka nafta ku dhacayo inuu laa ilaha illahu yidhahdo. Waa kelimadii ugu dambayday oo tawxiidka si ugu dhawaaqo nafta uga dhacdo uu wiilkii u tawxiidsana. Odagiina amarkaan uu qaadana, wuxuu qalaa wiilkii, markaasuu laa ilaha illahu yidhi, labadoodiiyaa wada tawxiidsaday. Taas waa macno. Macnaha labaad, falamaa aslamaa markay Ilaahay u hoggaansameen amarkii qaateen, oo wiilkiina waxa weeye ilaahiisiina waa addeecay amray in la qalo, aabbihiisna waa addeecay yidhi waa ku qalaa, Nabi Ibraahimna ilaahiisiiyuu addeecay yidhi wiilka qal. Marka labadoodiiba amarkii Allay qaateen. Falamaa aslamaa markay hoggaansameen, macnahaasaan aad u soo degdegaya, markay hoggaansameen oo watalla Nabi Ibraahim uu lagday hu wiilkii dhinacuu u dhigay liljabiini. Jabiinka waxaa la idhahdaa wejiga laba jabiinuu leeyahay, waa meeshaas koodka ama dhafoorka ahoo wejiga dhinaciisa ah. Meeshaas wejigu waxa weeyaan laba jabiin u dhexeeya, labada dhinaca wejiga aa la yidhaahdaa waxa weeyaan jabiin. Marka halkaasuu dhulka u dhigay si uu surka uga qalo. Muxuu dhulka halkaas ugu dhigay? Waxay leeyihiin ahlucilmiga wiilka soo jeeda qalidiisu beer xanuun badanay leedahay, marka bal inuu wejigiisu ka sii jeeto surka ka birayuu raba, waxoogaa wejigiisu inuu ka dadbanaado. Markaasuu halkaas u dhigay koodka ah ama dhafoorka ah ama halkaas wejiga geeskiisa ah. Halkaas weeye jabiinku. Jabiinku halkan wejigaa lama yidhaahdo, ee uu jabiinka waxa la yidhahdaa meeshaas wejiga labada dhinac ka xigta, labada dhinac mid kasta jabiina la yidhahdaa, labada jabiin u dhexeeya wejigu. Oo watalla uu legday Nebi Ibraahim hu wiilkii liljabiini dhafoorka markuu u legday, wanaadaynaahu waa u dhawaaqna. Marka falamaa jawaabkeedii naadaynaahu wey, wowduna waa sila.
Sila weeye wowduna ama tawkiid dheh. Wanaadaynaahu waa u dhawaaqnay ayaa Ibraahim, antu waa mufasira ilaa waxaa ka horreeya jumlad nidaa oo bimacnaa qowl qabtee. Wanaadaynaahu waa u dhawaaqnay ayaa Ibraahiim, Ibraahiimo qad sadaqta waad rumayday alru'ya, ru'yadii waad rumaydo, siday aheed aad u qaadatay xukunkii, siday aheed aad u qaadatay. Innaa annaga uu Ilaah yidhi kadaalika abaalmarintaas oo kale aan najzi ku abaalmarinaynaa almuxsiniina dadka camalkooda wanaajiya. Oo waxa weeyaan markuu dhigay intuusan qalin markay labadoodu wada hoggaansameen aa rabbulcaalamiin keenay wan la qalo isagiina sii daayaa layidhi. Marka meeshaasoo murugo weyn Ilaahay kama faydin. Macnaheedu waxay tahay innaa kadalika najsi almuxsiniin, dadka awaamirteenna qaata saasaan murugada uga celina. Dadka awaamirteenna qaata ee daacadeenna u degdega wax alla wixii murugo gelinayey nuucaasaan uga leexinaa wey. Nuucaas ayaan uga leexinaa dadka awaamirteenna qaata. Marka taasuna waxay ku macno tahay waman yattaqi llaaha yajcal lahu makhraja. Qofka Allah hadduu ka boqo Ilaahay faraj degdeguu siiya, faraj degdega ayuu siiya. Marka wiilkii iyo adagii markay amarkii qaateen murugadii si fududa Ilahay uga leexi. Marka haddaa rabto Ilaahay awaamirtiisa qaado, Ilaahay weynaa murugada waa kaa leexina, culayska dhan asaa kaa dulqaadan. Waxaa xal ah marka culays kugu yimaado maahan inaad diinta ka cararto, xal maaha. Waxaa xal ah awaamirtu si kasta u adkaatee inaad qaadato, maxaa yeelay farajku gacan allu ku jira, waxaana lagu helaa daacada Ilaahay. Innaa annagu kadaalika sidaas aan u abaalmarinay Ibraahim iyo wiilkiisii ayaa najsi u abaalmarayna almuxsiniina dadka camalkooda wanaajiyay. Hadda kadib saasaan u abaalmarayna ee ayagii gooni kuma ah. Qof kastoo amarka alle u degdega saasaa Ilaahay kurbada uga fayda. Ilah wuxuu yidhi subxaana inna haadaa arrinkaasu lahuwa albalaa'u, waa imtixaan, imtixaankaasu almubiinu cad, imtixaan cad wey. Wiilkaaga gowrac waa imtixaan cad, imtixaan cad wey. Laakiin imtixaankii Ilahay waa u fududeeyey. Ilah wuxuu yidhi subxaana wafadaynaahu, huda waxaa loo celin ayilmadbuuxa, wiilkiyaa loo celina, wiilkii la qalaayaa loo celin. Wafadaynaahu madbuuxi, wiilkii la qalaayo waan furannay bidibxin, dibxintana waa bimacnaa madbuux, mid la qalo ayaan ku furannay, dibxigaasoo cadiimin weyn, neef weyn oo la qalo oo mufasiriinta agarkoodu ay mareen inuu wan ahaa, kaasaan keennoon ku furanno Ilah yidhi subxaana. Mufasiriintu waxay aad iskugu khilaafaan wiilkaasu yuu ahaa, wiilkaasu yuu ahaa. Ilaa nabiyullaahi Ibraahim laba wiilu dhalay. Mid waxa weeye waa Ismaaciil, carabaa ka soo jeeda oo ka soo farcantay. Midna waa Isxaaq, reer banu Israa'iila ka farcameen oo yahuuddu ay ka mid tahay ayaa ka farcameen. Marka midkaan wiilkan qalliinka la amray waa kee? Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi wiilkaas waa Ismaaciil, sababtoo ah kow wiilkaas waa wiilkii ugu horreeyey oo Nebi Ibraahim loogu bishaareeyey, asagaana ka weyn Isxaaq biitifaaqi lmuslimiina wa ahlilkitaab. Waxay muslimiinta iyo ahlu kitaabku isla ogol yihiin in Ibraahim iyo Ismaaciil, waxaan rabaa in Ismaaciil iyo Isxaaq uu Ismaaciil weyn yahay, Ismaaciil iyo Isxaaq in Ismaaciil weyn yahay isku waafaqsan yihin, taasay isku waafaqsan yihin. Oo wuxuu yidhi nas waxaa ku ah kutubtooda, kitaabka ay haystaan nimankan ahlukitaabka, nas waxaa ku ah Ismaaciil waxaa Ibraahim loo dhalay asagoo 86 sano jira, Isxaaqna waxaa la dhalay asagoo 99 sano jira. Marka waa caddahay inuu horreeyey waxa weeyaan Ismaaciil. Waxaa kaloo kitaabka ku qoran oo kitaabkooda weeyada ahlu kitaabka waxaa ku qoran umira Ibraahiimu an yadbaxa ibnahu waxiidahu, waxiida fiiri, halka wiilu haysta inuu qalo. Marka weligiis Isxaaq ma noqon hal wiil, maxaa Ibraahim waxaa joogay oo ka horreeyey Ismaaciil, Ismaaciil oo ka horreeyey aa joogay. Marka Isxaaq mar kastuu joogay waxaa ka horreeyey oo joogay Ismaaciil, ee waxiid waxaa ahaa Ismaaciil ilaa isagaa hor dhashay. Lafdi kale waxaa qoran uu yidhi waxa weeye bakrahu, curadkiisa inuu qalo. Curadkiina waa la isla ogola. Meeshaas bakrahu ay ku qoran tahay ay yahuuddu waxay ku dartay uu yidhi Isxaaqa, curadka Isxaaqa ah. Fiiri, waa dulm iyo taxriif. Maxaa yaele horey waxay ugu soo qoreen Waxaa curad ahaa Ismaaciil, isla kitaabkay ku qoranta. Markaasay gadaal taxriif iyo baadil ahaan waxay ku dareen curadka Isxaaqa ah ay ku dareen. Waa taxriif, hayla maba isqaban karo, waxiid maba noqonba Isxaaq marna, curadna maaha, iyagaanba ogola inuu curad. Marka dalaal wey. Marka aad ayuu u caddeeyey Ibnu Kathiir, laakiin waxaan insha allahu wax yar ka akrinaynaa adwaa'ul bayaanka oo waxa weeyaan runtii tacbiirkiisu aad u qawi u yahay si cajiib badan. Wuxuu yidhi Maxamedulamiinu Shinqiidi markuu mas'aladaas ka hadlaayey, culummadu waa isku khilaafeen, uu yidhi wiilkan waa kuma oo la amray Ibraahim inuu hurdada lagu amray Ibraahim hurdada dhexdeeda inuu qalo, ayadoo la ogyahay ru'yada nabiyaalku inay waxyi tahay. Markuu la baashiray camalkiina isagoo amarka alle qaadanayo Ilaahay uu furtay, waa wiilkee, ma Ismaaciila mase waa Isxaaq? Wuxuu yidhi waan soo ballan qaadnay markaan suuratulxijri maraynay inaan cadday doonno arrintaas, qur-aanna ku cadday doono, aan ballan ku soo qaaday. Suuratu Saafaat markaan maraa, wa haadaa waqtu iijaasi lwacdi, haddaa la joogaa yidhi markaan ballanqaadkii oofi lahaa oon sheegi lahaa qur-aankii caddeeyey waxaa arrintaas. Laba aayadoodaa caddayday, laba aayadood oo qur'aanka ka mid ahaa waxay leedahay waa Ismaaciil ee Isxaaq maaha. Laba aayadood. Aayadda koowaad waa suuratu Saafaat, aayadda labaadna waa suuratulhuud. Aayadda koowaad oo suuratu Saafaat ah aaday u caddahay yidhi si dhab ah, sababtoo ah fiiriya qisada saan u soo wadnay markii laga soo bilaabay fabasharnaahu bighulaamin xaliimin, sidii loo waday markii la dhammeeyey wiilkii la yidhi gowrac iyo arrintiisii markii la dhammeeyey kadiba alla wuxuu yidhi wabasharnaahu biisxaaq. Markaasaan haddana ugu bishaaraynay Isxaaq. Markuu wiilkii horeeto gowracdii la yidhi qaato amarka la u hoggaansamay aa la yidhi kana lagaa qalimaa mid kalena oo lagugu dara Ilahay raxmadiisa. Marka fiiri, wabasharnaahu biisxaaqa ka dambayda nabiyin min asaalixiina, sidaasaa ka dambaydu yidhi. Wuxuu yidhi Maxamed alamiinu Shinqiidi wabasharnaahu biisxaaqa nebiyan min asaalixiina waxay tusaydaa bishaaradii hore oo wiilkii horeetoo ahaa xaliimka loogu bishaareeyey inay tahay bishaaradan labaad mid aan ahayn inay ahayd, middaas hore iyo middan dambe inay laba kale yihiin ay tuseen. Mana bannaanuu yidhi kitaabka alleh in lagu xambaaro macnihiisa oo la yidhaahdo waxa weeyaan bishaaradii horeo la sheegay oo qal wiilkii la yidhi iyo middan dambe oo la sheega waa isku mid. Hele waxaa ka imaana takraar, waa soo celcelin aan wax faa'iida lahayn, soo celcelin aan faa'iido lahayn. Maxaa yeele waa la sheegay in loogu bishaareeyey, wiilkii waa dhashay, waa kobcay, waxa weeye gowracaa la yidhi, waa u diyaargaroobeen amarka la fulintiisa, waa la furtay. Markii la dhameeyey in la yidhaha haddana waa lagugu bishaareeyey wiilka, waa soo celcelin aan wax faa'iida lahayn. Kitaabka allena waa ka nastahan yidhi sidaasoo kale waa ka nastahan yahi, waa ka nastahan yahi. Mideeda kaleeto wuxuu yidhi waxaan horay ugu soo caddaynay suuratu Naxli markaan maraynay calaa qowlihi tacaala man camila saalixan min dakarin aw unhaa wa huwa mu'minun falanuxyiyanahu xayaatan dayiba, ana almuqarara fi lusuul, cilmi usuul fiqi waxaa ku sugan ana nasa min kitaabillaahi wa sunnati rasuulihi sala allahu calay wasalam, nas kitaabka alle ah ama sunnada rasuulka ah idaxtamala ta'siisa wa tawkiida. Ta'siis waxa la yhaha macno cusub, tawkiidna waxa la yhaha macnihi hore la adkeeyo. Nas Ilaahay kitaabkiisa ama sunno nabiya hadduu aqbali karo macno cusub in laga dhigo iyo macno hore oo la adkayna in laga dhigo macan, labadaasba hadduu aqbali karo wajaba xamluhu cala ta'siisi, waxaa waajiba macno cusub in laga dhigo, taasaa waajiba. Walaa yajuusu xamluhu cala tawkiid, ma bannaana in lagu xambaaro adkayn oo la yidhaha macnihii hore la sheegaya lagu sii adkayna, ma bannaana. Ilaa lidaliilin yajibu alrujuuc ilayh, ilaa in la helo daliil ay waajib tahay in la raaco oo le waa adkayni in la helo maahan, si kale uma bannaana. Idan waxa weeye bishaaradan dambe oo nabiyullaahi Isxaaq lagu bishaaraynaa waa bishaaro cusub, tii kalena mid kale eh. Hadday intaasu caddaatan, hadday Isxaaq wuxuuba loogu bishaareeyeyba markuu wiilkii horeeta la furtay kadib, sariix wey. Marka masaladaas waa cadda, masaladaasu waa cadda. Ta labaad waa suuratulhuud aayadda 71aad oo rabbulcaalamiin wuxuu yidhi suuraddaas wamra'atu qaa'imatun fadaxikat fabasharnaahaa biisxaaqa wa min waraa'i Isxaaq Yacquub. Fiiri suuratulhuud, ilah wuxuu yidhi fabasharnaahaa, zawjadii Nebi Ibraahim waxaan ugu bishaaraynay biisxaaqa Wa min waraa'i Isxaaqa, zawjadii Nebi Ibraahim waxaa loogu bishay Isxaaq. Isxaaqna waxaa ka dambeeyuu dhali doonaa Yacquuba. Wuxuu yidhi Maxamedulamiinu Shinqiidi, Isxaaq waxaa loogu bishaareeyo malaa'igtii u timi Nebi Ibraahim ugu bishaarayday inuu Yacquub dhali doono. See lagu garan karaa in Nebi Ibraahim la amro inuu wiilka isagoo saqiira qalo? Nebi Ibraahimna wuxuu yaqiinsan yahay wiilkan inuu noolaa doono ilaa uu xaruur dhalo, ilaa waa loo bishaareeyay, malaa'igaa sheegtay oo Ilaahay u soo diray. Marka ma dhici karto, ilaa Nebi Ibraahim waaba yaqiinsan yahay wiilkan inta weynaado guursado inuu dhali doono, ilaa waaba loogu bishaareeyey. Marka carruur uu og yahay inuu carruur kale dhali doono isagoo saqiira gal qal miyaa la dhihi karaa? Maya. Taasuna waa qariino kale oo cad. Wuxuu yidhi tanuna waa aayad kale oo daliil waadixa waa macnaha aan sheegnay. Qof dambe oo cadli ah uma bannaana inuu arrintaas khilaafo mar hadday dalaalada qur-aanku saas u caddaatay. Wabilahi towfiiq. Marka waa waxa weeye wiilka inuu qalo la amray waa Ismaaciil, oo Yahuuddu waxay meeshaas u gelinayaan oo u taxriifinayaan ayagoo saas u og. Haddee Isxaaq ayagaa ka soo jeeda inay ku faanaanay rabaan oo yidhahdaan nabigii yidhi hallay qalo waa nabiga aan anagu ka soo jeedno. Carabtay ku xasdaayeen, illa carabtaa ka soo jeeda waxa weeyaan Ismaaciile. Ma og tahay xasadkii carabta iyo Yahuudda meeshuu gaaray? Sooma jeedin? Waxa weyn xataa kitaabkoodii bedelaya, kitaabkoodii bedelay. Taasna waa Yahuudda dhaqankooda. Marka meeshaas waxaad fahmaydaa dariiqada Yahuudda in laga leexdo. Dariiqada Yahuuddu maxay tahay? Waxay tahay shayga diiniga ah in loo fasiro si adiga rabitaankaaga waafaqayo. Taas maxay noqotay? Dariiqa yahuudiya. Waxaa la rabaa qofka dariiqada nabiyaalka ku socda mas'aladan diiniga ah siday tahay inaad u caddaydo, ama adiga markaas culays ha kugu ahaato ama yay kugu ahaato. Ee waxa weeye in diinta loo fasiro sida adiga markaas kula feecan waa dariiqa yahuudiya. Waana maanta midda qof ka badbaada u yari oo koox kasta iyo firqo kasta iyo xisbi kasta inuu ururkiisu mabda'ooda qur-aanka ku fasiro, bal waafajiyo, ku dhalaaliyo, inta kalena uu ku naqdiyo qur-aanka. Waxa weeyaan taasuna waxay keenaydaa qofku inuu qaafil ka noqdo naftiisao dhan. Waxaa la rabaa qur-aanka siduu yahay inta u fiirido oo culummadu waxay ku fasireen saas inaad u caddaydo. Khalaas, markaasaad waxaad fahmee adiga maxaad ku saxantahay, maxaa kaa qaldan, markaasaad naftaada miisaami kartaa. Laakiin marka hore mabda'aad iskaga qanacday maskaxduu kuugu jira, waxaad rabtaa qur-aanku inuu mabda'aas raaco, kaasaad ka dhalaaline. Wax alla wixii mabda'aas ka hor imaanayana qur-aanka waa ka duwi. Taasu waxa weeyaan waa dalaal, waa dariiqa yahuudiya. Marka taas Ilaah wuxuu yidhi subxaana innahu Ibraahiim wafadaynaahu waan furannay bidibxin neef laqalaan ku furannay, dibxigaasoo cadiimin weyn. Masalada halkaas waxay ahlucilmigu ka qaataan udxiyada mas'alada ah. Nabiyullaahi Ibraahim waana loo keenay nabi kaasuu qab. Qur-aankana Ilaahay wuxuu amray Nabi Ibraahim in la raaco, nabigeenna suubanuuba amrayba an ittabic millata Ibraahiima xaniifa, raac Nabi Ibraahim. Idan udxiyada nabiyullaahi Ibraahiima qalay, nabigeenna suubanna sala allahu alay wasalam waa qalo laba wan uu ku udxiyaystay, ummaddiisana sidaasuu u jiray nabigu sala allahu calay wasalam. Qof kasta oo awooda waa inuu udxiyaysto. Shayga sunnada ibliisa ummadda kala dagaalama. Marka udxiyada waa in la qalo. Bal ahlucilmiga gobol waxay ku tageen waajibay ku tahay qof kastoo awooda. Maxaa nabiga sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi qof kasta oo udxiyada awooda oo aan udxiyaysan yuu naga imaanin meeshan ciidda ku tukayn, maalinta ciidda yuusan soo aadin. Maxaa ajar hadduu rabo waa udxiyaysa laha, maadaama uusan udxiyo qalayn waxaa ka muuqata inuusan ajar rabin. Saas darteedu Abu Xaniife madhabkooda wuxuu ku tegey inay waajib ku tahay qof kastoo awoodo inuu udxiyaysto. Waana bishan hadda soo socota ee Dilxija 10keeda maalinka ah maanta la udxiyaystaa. Marka sunnadaas waa sunno aad u weyn, ajar waxaana ku soo arooray aad u weyn. Inta neefkaas aad ku udxiyaysayda korkiisa ku taalla ee waxa weeyaan dhogor ah iyo ciddi iyo gees ah oo ajar aad leedahay, wax la koobi kar maaha, wax marka la dayaca maaha. Marka qof kasta waa inuu udxiyaysto, qoyskana hal neefaa ku filan, adiga iyo carruurtaada iyo intaad mas-uul ka tahay hal neef bis. Maxaa ugu fiican in lagu udxiyaysto? Saddex shay waa lagu udxiyaysan karaa biitifaaqin, sida Imaam Alqurdubi ijmaaca ku soo raray. Waxa weeyaan geela, ariga, lo'da, sideeddii nuuc, amaaniyata aswaaj oon soo ogaanay, sideeddooda waa lagu udxiyaysan karaa. Laakiin yaa u fadli badan? Aayaddaana laga fahmaa uu yidhi Imaam Alqurdubi, sida aimada gabal yidhahdeen neefka idaha u fadli badan oo wanka ah weliba, ilaa wana lagu furtay oo wanay mufasiriinta ku fasileen, waana madhabka Maalik. Saddexda madhab oo kaleeto ayagu geelaa u fadli badan yahay, neef geela inaad qasho, lo'daa ku xigta, arigaa ku xiga.
Nabigu laakiin laba wanu ku udxiyaysta. Calaa kulli xaal inaad udxiyaysato weeye oo aad ku dadaasho oo sunnadaas la nooleeyo, sunno weyn oo muhiima weeye. Qofka udxiyaysanayana waxaa laga rabaa bisha Dilxija maalinkay dhalato laga bilaabo ilaa uu neefka qalo inuusan cidiyihiisa iyo tintiisa midna jarin. Qofka udxiyaysana waa inuusan midna jarin. Wafadaynaahu bidibxin cadiimin wa taragnaa waxaan uga tagnu Ilaahay yidhi calayhi Ibraahim korkiisa fil aakhiriina ummadaha dambe dhexdooda salaamu nabadgeliyo calaa Ibraahiima, Ibraahim korkiisa ahaato. Ummadaha ka dambeeyo dhan ammaana Ilaahay u dhex dhigay Nebi Ibraahim. Taasuna abaalmarinta Ilaahay ku abaalmariyey ka mid tahay oo degdega ah oo adduunka Ilaahay ammaan wanaagsan u dhigay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana kadaalika abaalmarintaasoo kale oo Ibraahim aan abaalmarinoon adduunkana murugadii ka faydnay wanaagna aan u dhex dhignay mu'miniinta, abaalmarintaasoo kalea najzii ku abaalmarinaynaa almuxsiniina dadka camalka wanaajiya. Hadda kadib saasaa loo abaalmarinaa ee Ibraahim gaar kuma ahan. Innahu Ibraahim min cibaadinaa addoommadeennu ka mid ahaaday addoommada almu'miniina mu'miniinta ah. Wa basharnaahu Ibraahim waxaan ugu bishaaraynuu Ilaah yidhi. Qisadii hore waa dhammaatay sooma jeedin, waa lagu cadfa marka. Wa basharnaahu Ibraahim waxaan ugu bishaaraynay biisxaaqa. Cadafkuna wuxuu keenaa taqaayur wax la yidhahda kala duwnaan. Dee laba shay laysku cadfo oo maalan waxaan ku yidhi jaaa rajulunaa yimid iyo wa rajulu, macnaheeda waxa way ninaa yimid iyo nin kale. Marka maxaa la soo yidhi? Fabasharnaahu biqulaamin xaliimin wa basharnaahu biisxaaq. Wiil dulqaad badanaan ugu bishaaraynay, Isxaaqna waa ugu bishaaraynay. Labadaba inay kala noqdaan oo cadafkaa keena taqaayur. Marka Xaafid Ibnu Kasiir laftigiisa macno fiican u ka sharxay. Wa basharnaahu Ibraahim waxaan ugu bishaaraynay biisxaaqa Isxaaq nebiyan xaaluu yahay nabi, nabigaasoo mina saalixiina ka mid ah. Fiiri marka Ilaahay weynaa fadaa'isha uu siiyey fiiri. Markuu amarka Alle u degdegay oo wiilka hore qalla yidhi u diyaar garoobay, iska daa in laga qala, kiina waa loo badbaadiyey, mid kalena waa loogu dara. Ma ujeeda? Laakiin carruurta markaad dartood Ilaahay u caasido, carruurta kuwa jooga ma ilaali kartid. Laakiin markaad Ilaahay ku adeecdo, kuwaagana Allah kuu xifdin, kuwa kalena ku siinaya. Wa baaragnaa waa barakaynuu Ilaahay yidhi calayhi Ibraahim korkiisa khayraad fara badan ayaan yeelnay. Wa calaa Isxaaqa Isxaaq korkiisana waa barakaynay. Wa min duriyatihimaa Ibraahim iyo Isxaaq carruurtooda ka mid ahaaday muxsinun mid camalka wanaajiya iyo wa daalimun mid dulmiya linafsihi nafsadiisa oo ka shaqeeya dunuub naftiisu cadaab ku gasho. Daalimkaasoo mubiinun bayinu dulmi, dulmigiisu cad yahay. Marka carruurtii ka farcantay Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Isxaaq, carruurtiyaa waxa weeyaan waxaa ka mid noqday qaar wan wanaagsan iyo qaar xunxun. Marka iyagioo nabiyaal ka farcamay ayaa qaarna waxay noqdeen qaar wan wanaagsan, qaarna waxay noqdeen qaar xunxun. Qisadan mas'ale usuulu fiqi ah oo usuuliyiintu ay aad waxa weyan u soo celceliyaan ayaa laga qaataa. Waxay tahay Ilaah subxaanahu wa tacaala markuu wax amrayo addoommada, maxaa loo amraa? Amarka maxaa addoommada loo amraa? Xukunka loo amraa maxay tahay sababta xikmaddu? Culimada gobol waxay yidhahdeen waa imtithaal, in la sameeyaad loo amraa. Gobolna waxay yidhahdeen maya, amarku waa mutaradid bayna alimtithaal waalibtilaa. Shay marka uu amrayo rabbulcaalamiin laba u dhexeeya, in lagaa doonayo inaad samaydo iyo inay tahay imtixaan, labadaba dhici karta. Welidaa saas daraaddeeda Ibraahim markii la amraayay gowracan looma amrin imtithaal inuu sameeyo, ee maxaa loo amray? Ibtilaa. Ina haada lahuwa albalaa'u alcadiim. Soo ma jeedin? Sababtoo ah inaan imtithaal loo amro waxaa ku tusaya maba uusan samayn, soo ma jeedin? Markuu samayn tegey oo hoggaansami tegey waaba la nasakhay xukunkii, waa la nasakhay. Marka xikmaddu waxay ahayd imtixaanay ahayd. Marka awaamirta waxaa loo amraa waa mutaradid bayna alimtithaal waalibtilaa. Inuu qofku fartoomana waa loo amraa, inuu waxa weeyaan uu lagu imtixaanana waa loo amraa. Marka halkaas waxaa imaanayda inay bannaan tahay mas'ale la yidhaahdo sixatu naskhi qabla tamakun. Waxaa bannaan inta shay addoommada la amro ayadoon la makansan fulintiisa in la nasaqaba. Tanaana ka mid waxaa bannaan waxa weeyaan inta amar addoommada la amro intaysan fulin in la nasakho xukunka, oo waxaa la yidhaahdaa annaskhu qabla tamakun. Masalada marka Maxamed Alamin Shinqiidina uu sharxayaa, Xaafid Ibnu Kasiirna waa sharxa, labadaba isku sii u keenaya. Marka waa masale muhiim ah oo khaasatan xagga usuul fiqiga marka la joogo weeye ayay muhiim u tahay.
Walaqad manannaa waa galladaysanuu Ilaah yidhi subxaana calaa Muusaa nabiyullaahi Muuse korkiisaan galladaysanay iyo wa Haaruuna nabiyullaahi Haaruun. Wanajaynaahumaa waa badbaadinay Muuse iyo Haaruun wa qowmahumaa qoomkoodiina waa badbaadinay min alkarbi kurbadiiyaan ka badbaadinay kurbadii alcadiimi weynanka badnaa. Wa nasarnaahum waa u gargaarnuu Ilaah yidhi Muuse iyo Haaruun iyo qoomkoodii. Fa kaanuu waxay noqdeen humulghaalibiina kuwa adkaada. Wa aataynaahumaa Muuse iyo Haaruun waxaan siinay alkitaaba kitaabkii almustabiina ee caddaa. Wahadaynaahumaa Muuse iyo Haaruun waxaan ku hanuuninay asiraada jidkaasoo almustaqiima toosan. Wa taragnaa waxaan uga tagnay calayhimaa dushooda fil aakhiriina ummadaha dambe dhexdooda salaamu nabadgeliyo calaa Muusaa nabi Muuse korkiisa ha ahaato iyo wa Haaruuna Haaruun. Innaa annaga kadaalika abaalmarintaasoo kale aan najsii ku abaalmarinnaa almuxsiniina dadka camalkooda wanaajiya. Innahumaa Muuse iyo Haaruun min cibaadinaa addoommadeennay ka mid ahaadeen addoommada almu'miniina ee xaqa rumeeyey. Ilaah subxaana wa tacala oo haddana nooga warrami nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun wuxuu ugu nimceeyey oo galladii uu galay. Galladaasna tan ugu weyn waa nabinimada kow iyo Ilaahay inuu ka badbaadiyey ayagay ciddii rumayday Fircoon cadaabkiisii uu cadaabi jiray, wiilashoodana uu dili jiray, gabdhaha uu day jiray, uu ku shaqaysan jiro, shaqo dulliya u dirsan jiray. Ilaahay weyna uu cadowgoodii halaagay, kadibna uu dhaxal u siiyey wixii ay haysteen reer Fircoon. Marka waa gallad weyn. Walaqad manannaa waa galladaysanuu Ilaah yidhi calaa Muusa nabiyullaahi Muuse dushiisa iyo wa Haaruuna Haaruun waan galladaysanay, gallad weynaan u galnay. Galladaas waxaa ugu weyn Ilaahay inuu nabiyaal ka dhigay. Waxaa galladaas ka mid ah Ilaahay inuu cadowgii ka badbaadiyo. Ilaah wuxuu yidhi wanajaynaahumaa Muuse iyo Haaruun waa badbaadinay, wa qowmahumaa tolkoodna waa badbaadinay min alkarbi alcadiimi kurbadii weyneed, kurbadii weyneed oo ah cadaabkii Fircoon oo uu leynayay wiilashooda, gabdhahana uu reebanayo ku shaqaysanayo shaqada dulliga ah. Wa nasarnaahum waan u gargaarnay Muuse iyo Haaruun iyo qoomkoodii. Fa kaanuu waxay noqdeen nabi Muuse iyo Haaruun iyo qoomkoodii humulqaalibiina kuwa adkaada oo waxa weeye siraac markay iska hor yimaadeen ayaga iyo Fircoon, Ilaahayna Fircoon badduu ku qarqiyey iyo qoomkiisii. Muuse iyo Haaruun iyo qoomkii raacay oo rumeeyeyna Ilaahay waa soo reebay, markaasuu hantidii iyo mulkigii reer Fircoon ah Ilaahay ku wareejiyey. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa aataynaahumaa waxaan siinay Muuse iyo Haaruun alkitaaba kitaabkii almustabiina ee caddaa, kitaabkii caddaa ayaan siinay oo wax walba xalaal iyo xaaraamaha ku caddaa waa Towraad. Wahadaynaahumaa waan hanuuninuu Ilaah yidhi asiraada waddadiiaan ku hanuuninay, waddadii almustaqiima toosnaa, waddadii toosnaa oo ah islaamnimada, diinulislaam ayaa Ilaahay ku hanuuniyey oo muslimiin ayay ahaayeen nabi Muuse iyo nebi Haaruun iyo dadkii rumeeyey oo muslimiin ay ahaayeen. Marka dariiqii toosnaa ayaan ku hanuunina waa saas. Wa taragnaa waxaan uga tagnay calayhimaa Muuse iyo Haaruun dushooda fil aakhiriina ummadaha dambe dhexdooda waxaan uga tagnay salaamu nabadgeliyo calaa Muusa nabi Muuse dushiisa ha ahaato iyo wa Haaruuna, ammaantaasa u taalla. Innaa annaga kadaalika abaalmarintaasoo kale aan najsii ku abaalmarinaynaa almuxsiniina dadka camalkooda wanaajiya. Innahumaa Muuse iyo Haaruun min cibaadinaa addoommadeennay ka mid ahaadeen addoommada almu'miniina ee xaqa rumeeya. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wa inna Ilyaasa nabi Ilyaas la min almursaliina kuwa la soo diray ayuu ka mid ahaa. Id qaala wadkur sheeg nabiga subanow id waqti qaala uu nabi Ilyaas ku yidhi liqowmihi tolkiis alaa tattaquuna war ma waadnan alle ka baqayn? Atadcuuna ma waxaad caabudaydaan baclan sanamkan bacla la yidhaahdo, wa tadaruuna ma ka tegaydaan axsana alkhaaliqiina inta wax abuura allihii u abuurista wanaagsanaa. Allaaha alle miyaad ka tegaydaan allahaasoo rabbakum idin barbaariyey wa rabba aabbaa'ikum aabbayaalkiinina barbaariyey, aabbayaalkii alaweliina horreeyeen. Fakadabuu way beeniyeen qoomkii hu Ilyaas, fa innahum qoomkaas beeniyey la muxdaruuna cadaabkaa la geynaa. Ilaa cibaadallah Ilaahay addoommadiisu kuma jiraan addoommada almukhlasiina ilaah loo gaar yeelay. Wa taragnaa waxaan uga tagnay calayhi Ilyaas korkiisa fil aakhiriina ummadaha dambe dhexdooda salaamu nabadgelyo Calaa Ilyaasina, nabi Ilyaas dushiisa ha ahaato. Innaa annaga kadaalika abaalmarintaasoo kale aan nejsii ku abaalmarinaynaa almuxsiniina, dadka camalkooda wanaajiya. Innahu nabi Ilyaas min cibaadina, addoommadeennuu ka mid ahaa, addoommada almu'miniina, mu'miniinta ah. Allah subxaana wa tacala haddana wuxuu nooga warramin nabiyullaahi Ilyaas. Wa ina Ilyaasa, nabiyullaahi Ilyaas, la min almursaliina, rususha alluu ka mid ahaa. Waa marka waa cadda inuu rasuul Ilaahay ahaa Ilyaas. Qofkii markaas kadib yidhaha rasuul maahayn, waa qof Qur-aanka beeniyuu noqonaa. Id halkaa lagu tacallujinaa, laba meelood ayaa lagu tacallujiya almursaliinta in lagu tacallujiyo, macnahaas waa laga fiican yahay. Oo haddaad tidhaahdo id waqtiyuu ka mid ahaa qaala uu ku yidhi liqowmihi tolkiis alaa tattaquuna, war muwadna alla ka baqayn. De markaas hadduu ka mid ahaa, ka hor miyuusan ka mid ahayn? Kadib miyuusan ka mid ahayn? Marka taqyiida ka imaana, qaydid lagu qaydo risaaladiisa waqtigu hadalkaas lahaa, kumana qaydno, waana ka horreyday waana ka dambeeyey. Marka waxaa fiican in ficil loo soo qadaro. Marka wadkur sheeg nabiga subanaa id waqti sheeg qaala nabi Ilyaas uu ku yidhi liqowmi tolkiis alaa tattaquuna, ay alaa tattaquuna Allah, war ilahay muwadnan ka baqay. Macnaha waxay caabudi jireen sanab oo la ydhaha bacla, sanab oo la ydhaha bacla, sanabkaasay caabudi jireen. Markaasu wuxuu ku yidhi war ilaah miyaadnan ka baqayn? Atadcuuna ma waxaad caabudaydaan oo tuugaydaan baclan sanabkan bacla'a, watadaruuna ma ka tegaydaan axsana alkhaaliqiina, inta wax abuurtay allihii u wanaagga badnaaye inin abuurtay inta cibaadadiisii ka tagtaan miyaad baclahaas iska caabudaydaan? Kadib sanamkaas magaalo uu ooli jiray waxaa loo baxshay Baclabaka oo ku taalla magaaladan Dimishqa Syria galbeedkeeda. Baclabaka la yidhaha, Baclabaka oo sanamkaanoo bacla'a iyo ninkii magaaladaas mas-uulka ka ahaaya laysku rakibay magacoodii. Baclabaka la yidhaha magaalada ee Bacle lama yidhaha magaalada Baclabaka, laakiin sanamka bacla la dhihi jiray. Marka wuxuu yidhi ma baclahaasaad caabudaydaan inta ka tagteen allihii waxa weeyaan inta wax abuurta u wanaagga badnaa? Allaha ka bedelo alle miyaad inta ka tagteen allahaasoo rabbakum idinka rabbigiinna oo kii idin barbaariyey ah, wa rabba aabbaa'ikum, aabbayaalkiinna rabbigood oo barbaariyey, aabbayaalkii alawaliina horreeyey. Saas markay ula hadleen waxba kama dhegaysan, waa ka diideen. Fakadabuu qoomkii waa beeniyeen hu nabi Ilyaas. Fa innahum qoomkaasu waxay u beeniyeen, fada waa sabab waxa weeyaan, fa innahum qoomkaasu la muxdaruuna, kuwa la xaadirinayo cadaabka Ilahay weeye, waa kuwa cadaabka Ilahay la geynayo. Markaa sidaas beenintaa keenayda. Ilaa cibaad allah, laakiin addoommada alle kuma jiraan addoommada almukhlasiina Ilaahay loo baraxa tiray. Mukhlasiin waa la barax tiray, mukhlisiin oo laamka loos dhigana ayagaa Ilaahay cibaadada u barax tira wey. Wa taragnaa waxaan uga tagnu Ilaahay yidhi calayhi Ilyaas korkiisa fil aakhiriina ummadaha dambe dhexdooda waxaan u dhigno uga tagnay salaamu nabadgelyo calaa Ilyaasiina, Ilyaasiin korkiisa ahaado. Fiiri hadda Ilyaasiin marka horena muxuu ahaa Ilyaas. Maxay kala yihiin Ilyaasiin iyo Ilyaas? Labada magacba asagaa le. Qowlka sawaabka qowlkaas oo waxay weeyaan lafdiga carabiga hadduusan ahayn cajami uu yahay, carabtu hadda dhinacay u dhigaan, tanay u dhigaan, tanay u dhigaan, ilaa luqadoodii maahan. Marka magac lafdiguna waa cajami. Marka Mikaa'iil fiiri, mar waxaa la idhahdaa Mikaal, Mikaala waa magac nabigu oo uu iska leeyahy malagaas Mikaala. Waxaa kaloo la yidhahdaa Mikaa'iila, waxaa kaloo la yidhahdaa Mikaa'iina, waana hal malag, waa hal malag. Ibraahim waa la yidhahdaa, Ibrahamna waa la yidhahdaa, Israa'iil waa la yidhahdaa, Israa'iinana waa la yidhahdaa, Duuru Saynaa waa la yidhahdaa, Duuru Siniinna waa la yidhahdaa. Oo qur-aanka labadaba ku timi. Marka alfaada cajamiga ah waxa wayan carabtu dhowr dhino dhowr dhawaaqay ugu dhawaaqaan. Marka Ilyaasna waa asaga, Ilyaasiinna waa asaga. Qowlkaas waa qowlka sawaabka. Qowl kalea jira oo waxay yidhahdeen Ilyaasiin. Marka qowlkaas horeeto ah waa mufrad oo Ilyaasiin waa mufrad, sida Ilyaas mufrad u tahay. Calaa Ilyaasiina maxaa fatxada loo saara? Waa malansarif, waa calam iyo cajaminimo, waa ism malansarif. Marka qowlkaasaa sawaaba. Qowl kalea jiroo dheh Ilyaasiin waa jamcu kalusaalim oo Ilyaasa jamcu saalim lagu keeno, oo waxaa la isku jamciyey nabi Ilyaas iyo intii rumayd oo qowmkiisa isagaa la qaalib yeelay. Markaasaa la Ilyaasiin, dhammaan Ilyaasa laga wada dhig wixii rumeeyey. Qowlkaasuna waa jira, laakiin waxba weyn maahan qowlkaas. Qowlka hore iskaga soco. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, qiso kasta marka la sheego fiiri maxaa laga dabamarinaa? Inna kadalika najzi muxsin. Maxaa looga dabamarina?
Inaadan meesha iska fadhinoodan u haysan sheeko waa dhacda in laga sheekayna. Waxaa lagu leeyahay dariiqan lagu abaalmariyey, war haddaad adna marto oo lagugu abaalmarina. Dariiqu albaab soo xirmay maaha, waa albaab furan. Muxsiniinta saas Alla u abaalmariyo. Bal Qur-aanku su u hadla fiiriy. Ilah wuxuu yidhi subxaana: innaa annagu kadaalika sidaas aan Ilyaas u abaalmarinay najsi, hadda kadibna waa u abaalmarinaynaa almuxsiniina, dadka camalkooda wanaajiya. Innahu Ilyaas min cibaadina, addoommadeennu ka mid yahay, almuminiin, muminiinta. Fiiri, nabi kasta maxaa lagu soo gebagabayna? Muminiintu ka mid. Taas maxay ku tusee? Qiimaha muminiintu leeyihiin. Ammaan weyn wey muminiinta inaad ka mid tahay. Yaa ayaan darro maxaa weyn ma taqaan inaad mu'miniintu ay raqiis ku leeyihiin, ya ood gaarto marka dambe xataa alfaadda mu'miniintu adeegsadaan oo dhan inaad ka cararto. Ya mu'miniintu inta raqiis kula noqdaan aad alfaadda mu'miniinta o dhan ka cararto, alfaad gaalaadka jeclaato. Alfaad gaalaadka maxaa ka mid a mataqaanaa? Waxa weeyaan xaq xuquuqul insaanka ha la ilaaliyo, banu aadannimada, banu aadannimada waa in la ilaaliyo. Banu aadannimada, banu aadannimada maxaa laga carara ma taqaan? Alla dartiis laga carara, insaaniya, alla dartiis laga carara. Waa in wax dadkaas wax loo qabtaa insaaniyada daraaddeed iyo banu aadannimada darteed. Macnaha alla dartiisa meesha laga saara. Dad alla dartiis tahay macnaheedu waa maxay? Muumin inaad ikhlaas ay tirse sooma waa ikhlaas, alla dartiis, insaaniya, banu aadannimo, banu aadannimo. Waxaas waa tacbiir gaalaad, tacbiir gaalaad way u fiirsada. Dhammaan dadka gaalada ka egdhow waxaasay ku hadlaan. Ma dhihi karo ilaah dartiis, ilaah dartiis. Maxaa ilaah dartiis? Waa ikhlaas, waa kelmadday mu'miniintu iska lahaayeen, waa kelmadda Ilaahay uu iska leeyahy. Alaa lilaahi diinu lkhaalis, waa xaqa Ilaah iska leeyahay, waa wax weyn. Ilaaha dartiis, ilaaha loogu dhowaado, alla dartiis. Laakiin insaaniya, banu aadannimo, insaaniya, waxaas tacbiiraadkaas tacbiiraadka shaydaana la yidhaha, iska ilaaliya, ha adeegsanina, cadowga alla adeegsaday. Iimaan, iimaana qaaliya. Nabiyaalkii waxa lagu ammaano mu'miniinay ahaay. Marka haddii Ilaahay mu'miniinta kugu daro, ammaan u wanaagsan waa haysataa. Wa ina Luuta, nabiyullaahi Luut, la min almursaliina, kuwa lasoo diruu ka mid ahaa. Wadkur sheeg nabiga suubano, id waqti najaynaahu Luut aan badbaadinay, wa ahla wehelkiisiina waa badbaadinay, ajmaciina dhammaantood, ilaa cajuusan duq maahane, duqdaasoo filghaabiriina kuwa haray ka mid dhexdooda ku sugnaatay. Uma damarnaa, waa baabi'inay, alaakhariina kuwii kale. Wa inahum, wa inakum idinka dheh, wa inakum idinka kufaarta oo kufaartii Quraysheed a lala hadlaa, wa inakum idinka gaaladiinaan Quraysheed latamuruuna waad martaan calayhim calaa aathaari qowmi Luut, qowmu Luut waxa weyaan raadkoodiiyaad martaan, musbixiina xaalatiin kuwa waabarisanaa, wa bileyli habeenkiina waa martaan. Afalaa tacqiluuna, ma waadnan caqli lahayn? Allah subxaana wa tacala wuxuu nooga warramay addoonkiisii rasuulkiisii Luut calayhi salaam. Ilaahay weynaa qoomkiisii u diray waa beeniyeen. Ilaahay weynaa wuxuu ka badbaadiyey asaga iyo ehelkiisii, ilaa zawjadiis maahane, qoyskiisii qoysan ahayn lagama helin. Qoyskiisii maahane qoomkaasoo dhan guri mu'miniina waa laga waayey. Famaa wajadnaa fiiha hayra beytin min almuslimiin, hal guri oo muslimiina lagama helin marka laga reebo gurigaas nabiga. Marka Ilaah dhammaan waa halaagay. Weliba gurigana waxaa joogtay hal gabanoon Ilaahay rumayn, waa zawjadiisii, ayadiina Ilaahay qoomka halaagu ku dar. Lama dhihin nabiyaa qabay, ayada ha layska badbaadiyo. Dad fiicanay deris la tahay. Haddaad xun tahay derisnimadu wax kuu tarime. Haddaad gaal tahay waa dhici kartaa haddaadan gaal ahayn inaad deriska wax ku hesho oo wanaagga dadka wanaagsan oo lala fadhiisto iyo waxbay tartaa, qiimo weynay leedahay, dembi dhaafaa lagu helaa. Laakiin haddii asalkii kaa hadlaysan wax kuu tarime. Waa inaad kala gartaa goormay saalixiinta la joogidooda wax kuu taree. Waa markaad asal haysato oo iimaankiiya. Laakiin asalku hadduu kaa maqan yahay waxba kuu tarime. Wa ina Luuta, nabiyullaahi Luut, la min almursaliina, kuwa lasoo diruu ka mid ahaa. Id waqti sheeg nabiga subano. Marka id waa sidii iddi horay la mid mursaliinta ku tacalluji. Id waqtiyuu ka mid ahaa, xoogaa taqyiidkaasaa dacfi ku jira. Waqtigaasuu ka mid ahaa oo koor miyuusan ka mid ahayn, kadibse miyuusan ka mid ahayn, ka mid u ah. Marka wadkur soo qadaro, wadkur sheeg nabiga subano, id waqti najaynaahu Luut aan badbaadinay iyo waalow ehelkiisii ajmaciina dhammaantood, ilaa cajuusan duq maahane. Cajuusada carabi waxa la yidhaha islaanta duqda ah, islaanta shaybta ah, islaanta da'da dheer gaartay, taasaa waxaa la yidhahdaa cajuusa. Ilaa cajuusan waxa weyn islaan shayba maahane, cajuusadaas, ilaa cajuusan cajuusadaasoo filghaabiriina dadka cadaabka ku baaqi noqday dhexdiisa ahaatay. Cajuusadaasoo filghaabiriina kuwa cadaabka ku haray ee ku baaqi noqday halaagga dhexdooda ahaatay.
Uma damarnaa, kadib waa badbaadinay. Marka iyagii la bixiyo la badbaadiyey Nabi Luud iyo ehelkiisii, kadib waa baabi'inay alaakhariina, intii kale. Ilah wuxuu yidhi subxaana: wa inakum, idinka Quraysha lala hadla, waxa weeyaan Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala wuu baabi'iyey qoomuluud. Waxaa la yskugu daray halaagyo fara badan. Ciidda waa lala gooyey, markaasaa kor loo qaado. Markii kor loo qaadaa malag ku dhawaaqay, wadnuhu markuu wada goo naftu ka dhacday, aa dhulka meeshii korraydaa la hoos mariyey. Fa jacalnaa caaliyahaa saafilaha. Intaasna loogama harayna, dhagxaana lala dhacay, markaas dhagxaana loogu daray. Meeshii ilaa yoomina haadaa waa buxayra muntina, badyaray qurun badan oo wax malaaya ku noolayn, oo la yidhaha baxrulmayit aa la yidhahda, badda dhimatay ee aan malaydaba lahayn, maba ku noolaan kara. Maxaa yeele qoom cadaab lagu halaagay wey, meel malay xayawaan ku noolaada midna ma aha. Marka baxrulmayida laga dhigay. Marka Quraysh markay Shaam u safrayaan waa sii maraan, mar subaxdii marayn, marna habeenay maraan, waa arkaaya bartii lagu halaagay qoomuluud, indhahooday ku arkaaya. Marna subaxdii ku aadayaan safarku ila marba meelu maraa, marna habeenkii ku aadayaan. Ilah wuxuu yidhi subxaana: wa inakum, idinkan Quraysheed, latamuruuna, waad martaan, calayhim calaa aahaarihim. Iyagii lama arko, raadkoodii wey waxay maraaya meeshii lagu halaagay, raadkoodiiyaad martaan, musbixiina xaalatiin ku waa barisanaa, wa bileyli, habeenkiina waa martaan, oo marna habeenkeed ku soo aadaydaan, marna subxii. Afalaa tacqiluuna, ma waadna wax garanay? Maa wax ku cibro qaadataan qoomkii alla caasiyey sida loo halaagay? Ma wax ku fahamtaan? Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Sala allahu wslam wbaarak calaa nabiyina Muxamed.